Sabaxa waxaa hufa lilaahi eebbaweyne maa fi samaawaat ciraryaal uunka ku sugan dhammaantood allay hufayaan. Waxaanu cunna min idaylkii min ashariiki waasaaxibati waalwaladi waalwasiiri waalmathiili waalnadiiri waashabiihi bay ka hufayaan. Ilaah fii asmaa'ihi wa fii afcaalihi wa fii sifaatihi wax kula mida inuusan jirin ayaa waxaa caddaynaya uunka eebba idaylkii waxa cir ku sugan ama dhul ku sugan allay hufayaan, ceeb la-aantiisay qirayaan, cadamadiisa iyo kamaalkiisa iyo qiimigiisay caddaynayaan. Sabaxa iyadoo laga dhigay mudaarac oo yusabixuna waad arki doontaa, sabixna waad arki doontaa. Markaa saddexda siiqee ficilka ka koobmo maadi iyo mudaarac iyo amar ayay kelimatu tasbiixu ku soo aroortay. Sabaxa oo maadi ah, yusabixu oo mudaarica, sabbix isma rabbika alaclaa oo amara. Kolka waxa wey horay iyo dib iyo hadeer buu intaba u hufan yahay, dhaliil barteed male, sharaf oo dhan baa u dhan. Waxaana taa qiray wixii uu abuuray idaylkii ee ciraryaal ku sugan ee dhulalyaal ku sugan. Wasadaqa allahu fii qawlih wain min shayin ilaa yusabbixu bixamdihi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Haddaydan idinka basarka afgaranayn, allaha uunta afgaranaya. Inta naflaha keliya ma aha, jaamidaadka ku jira dhagaxa iyo qoryaha cibaaradaad ka garanaysa. Shay baa laga cabiray, shay waa maxay? Waa maa siwa allahi, xataa isaga ku dar. Qul ayi shayin akbaru shahaada, casharka caaway ku jirtaa. Wa in min shayin waxba ma jiraan ilaa hadday wax un jiraan yusabixu bixamdi, mahad eebiyo tasbuux bay isku daraya. Kolkaa cadamadiisa iyo sharaftiisa unkiisa ayaa waxay ku qirayaan bilisaani alxaali waalqaal, ama caddaan bayba u leeyihiin wixii waxgarad ee mu'mina ee malaga ee jinniga ee insiga, subxaana allahi bay leeyihiin. Wixii kalena muuqaalkooda iyo madharkooda ayaa tasbiix socota iska. Wain min shayin ilaa yusabixu bixamdihi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Sabaxa waxaa hufaya lilaahi rabbiga gar lagu caabudo maa fi samaawaat ciraryaal gudahood waxa ku sugan ee uun eebbaa idaylkii, waalardi dhulalyaal gudihii waxa ku sugan idaylkii, seebaan loogu tasbiixsan. Wahuwa alcasiiz ilaaha uunkiisa ka adag wey, alxakiim maamulka wanaagsan murtida badan. Shay la arkaba meeshuu ku habboonaa dhigay, wax la arkaba suu ku fiicnaa u maamulay wey, seebaan loogu tasbiixsanayn. Wahuwa eebe alcasiiz alla uunkiisoo dhan ka adag, alxakiim maamul wanaagsan oo murti badan wey. Lahu eebbe keligii waxaa leh, lahu waxaa isaga keligii u sugnaaday oon cidila wadaagin mulku samaawaat ciraryaal hanashado isaga abuurtay, maamula hanta cid lama le. Walaa yushriku fii xukmihi axada, ciduu wax la wadaajinayo oo kolkii horena haddii la abuurayay kala qayb galay male, ciduu hadeer ku darayna male, isagaa abuurtay, xukuma, maamula, og, dila, nooleeya, tasarufkiisa ayaa ka socda intaba. Lahu eebba keligii waxaa u sugnaaday mulku samaawaat ciraryaal hanashadood, waalardi dhulalyaal hanashadood. Yuxyii wuxuu rabuu nooleeya, wa yumiitu wuxuu rabuu dilaa, wa huwa keligii ayaa calaa kulli shay wax la arka idaylkii dushii qadiirun awooda, wax wax walba kara oon isaga ahayn male. Lahu keligiibaa waxaa u sugnaaday mulku samaawaat ciraryaal lahaantood, waalardi dhulalyaal lahaantood. Yuxyii wuxuu rabuu nooleeya, wa yumiitu wuxuu rabuu dilaa, wa huwa isaga keligiiba calaa kulli shay wuxuu raba kulligii korkii qadiirun awoodow. Huwa eeba alawalu axad horreeyey aladii laysa qablahu shay, wax ka horreeyeyna male. Horreynta uu horreeyeyna muddo ay bilaabatay iyo maalin ay ku eg tahay lama arko, weligiibuu horreeyey. Walaakhiru alla dambeeye wey bila intihaa aladii laysa bacdahu shay, dambayntaa uu dambeeyana meelay ku dhammaan iyo muddo ay ku eg tahay iyo wax ka dambayn midna ma jiraan. Wadaahir ilaah muuqdo aan laysa fawqahu shay, wax ka koreeyaa jirin. Waalbaatin alla wax walba ogo laysa duunahu shay, Wax ka dhow uusan jirin, waa tilmaano aan lala wadaagin. Wahuwa isaga keligii ayaa bikulli shay wax la arka dhammaantii caliimun yaqaan, wax walba yaqaan oon isaga ahayn male. Huwa eeba alawal, alla weligii horreeyey, alaakhir waalaakhir weligii dambaynaya, wadaahir aan wax ka koreeyaa jirin, waalbaatin aan wax ka dhow jirin. Wahuwa isagana caliimun yaqaan bikulli shayin wax la arka dhammaantii wey. Wahuwa eebe aladii alla wey khalaqa uumay asamaawaati ciraryaal waalarda dhulalyaal fii qadri 6 ayaam maalmo lixa qadarkeed gudaheed ayuu ku abuuray. Uma hadduu uumay ka gadaalbu istawaa eebbe ekaaday cala alcarshi. Rubuubiyada istiwuhu ka mid yahay, siduu dunida u maquuniyey ayaa lagu tusayaa. Ka gadaalna istiwaa eebba waa ekaaday cala alcarshi, carshiga korkiisuu ku ekaaday. Yaclamu eebba waa og yahay maa yeliju waxa gala fil ardi dhulka gudihiisa iyo wamaa yakhruju waxa baxa minha dhulka ka baxa, wamaa yanzilu waxa dega min asamaa cirka hoobta, wamaa yacruju waxa kora fiihaa sama gudaheed. Wahuwa eebe macakum idinku idinla jira aynamaa meel alla meeshii aad kuntum ahaataanba. Wallaahu eebba weyne bimaa tacmaluun waxaad xun iyo san iyo qowl iyo ficil samaynaysaan basiirun eebba ujeeda wey. Lahu keligii baa waxaa u sugnaaday mulku samaawaati waalardi, dhulalyaal iyo ciraryaal iyo waxa ku sugan iyo waxa u dhexeeya dhammaantood isagaa iskale. Khalqan wuu abuurtay, wa milkan waa u hanta, wa tasarufan waa maamula, wa tadbiiran waa agaasimaa, si walba isagaa u leh. Wa ilallaahi eebba weyne laa ilaa gayrihi axad kale warkii tuur ayaa turjacu lumuur, talayaal idaylkood eebba xaggii baa loo naqaa. Markaasuu addoomihiisa la xisaabtamaa wixii takaaliifa ee xil sharci ah, amran wa nahyan wa tarkan wa ficlan ayuu kula xisaabtamaa, dabadeedna abaal mariya. Yuuliju eebba wuxuu geliyaa alleyla habeenka ayuu fi nahaar maalin gudaheed geliya, fayaziidu nahaar baa badanaya, wayanqusu leyl baa dhinmaya biqadri maa dakhala fi laakhar yaa kan ka dhinmaya. Wayuuliju wuxuu geliyaa annahaara maalinta fi leyli habeen, fayaziidu leyl habeenkiibaa badanaya, wayanqusu nahaar maalintiibaa dhinmaysa biqadri maa dakhala fi laakhar yaa kii kale ka maqan. Wahuwa eebe caliimun alla u aqoon badan wey bidaati suduuri bimaa fi lquluub, laabyaal gudahood waxa ku sugan ayuu u aqoon badan yahay. Eebbe wuxuu yidhi aaminuu ayuha annaas, dadow ideelka waxaad rumaysaan billah macbuudkaa lasoo tilmaamay iyo wa rasuulihi rasuulkiisa suubanee Muxameda ee uu soo diray. Wa anfiquu bixiya mima adduunka wax ka bixiya jacalakum uu eebba idinka yeelay mustakhlafiina kuwa la gadaal mariyey. Maalka wajhu listikhlaaf aada u dhegaysta. Magaaladan joogna magaceeda Jiddaa la yidhi, waxaana maal iyo cimaarad yaal. Waxaa la yidhi Jidda waxaa loogu bixiyey Xaawo ku noolay. Marka Xaawo waa tuma waataynu ka beeranay. Kolkaa laga soo bilaabo Xaawo innaga laga soo gaaro beledkan saanu iska ahaa. Kolka innaga intaan dhammaano in kalaa magaaladii imanaysa. Idan waxa gacanteena ku jira adduuna ee maala innaga waxaynu ka dhaxalay intii naga horreysay, innagana inta naga dambaysa naga dhaxlaysa. Kolka intaynu atoorayaal nahay een adduunka joogno ay gacanteenna wax ku jiraan, waxaan aan bixino ku bixina waddooyinka Ilaah raalli ka yahay. Haddaynaan bixinin walilaahi miiraaf samaawaati waalardi, intaad baktido ayaa waxaad gacanta ku haysay lagaala wareegaya. Kuwaad dhashay kugu mahdin maayaan, odaga khayr allaha siiya hantuu noo dhaafay odhan maayaane, waa ku tumanaya intii ka shay iskaba dhaaf. Idan intay gacantiina wax ku jiraan xurriye aad leedihiin aada aakhira ku kasbateene, maalkan malihidin saanu isaga yaalla adduunka u karoornaa. Qofba ayaamuu joogay waa dhaafay, ku kale waa dhaafay. Dadka kuwa ugu sarreeya boqorada lagu sheegay waxaa isku ag yaalla aqaladay degnaayeen iyo xabaalahoodii. Haadihi qusuuruhum wa haadihi qubuuruhum. Intaan aniga joogay muddo gabana 16 sano saddexa la xabaalay. Kolka aqalkuu ku noolaa waa kan xabaashii la geeyeyna waata magicii iyo maalkii iyo magaskii wixii meesha lagu dhaafay. Idan qofba ayaan buu joogaya, ka faa'iidaysa maalmahaad joogto kuna talagal. Waxaa kuu maala intaad nooshahay waxaad cuntay, dharkaad xiratay, waxaad gacantaada ka dhiibtay, saddexdaasaad leedahay. Waxa jooga malihid, waxaad ogeynaale. Waanfiquu bixiya Mimaa xoolo wax ka bixiya jacalakum uu eebba idinka idinka yeelay mustakhlafiina kuwa loo gadaal mariyey fiihi maalka waxaad uga gadaal marteen intii idinka horreysay ee hortiin haysay. Marka khaliif baad ahaydeen idina wasayakhlifukum fiihi hayrukum inta idinka dambaysa oo idinka khaliif noqonayse maalmahaad shaqaynaysiin eed dhaqdhaqaaqaysiin bixiya. Haddii la bixiyo maxaa la helaa yaa rabbana? Faaladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyo minkum idinka idinka mida wa anfaquu waxay haystaan bixiyey lahum waxay leeyihiin ajrun abaalgud kabiirun weyni badan wahuwa aljannatu wamaa fiiha. Jannadii aan wax badan tilmaanay lana tilmaami doono iyo gudaheeda waxa ku sugan baa la siinayo. Iimaanka haddii la isugu yeeray ilaahna aada loo tilmaamay weli la cagajiidayo su'aal baa timid wamaa lakum maxaa idinku wacano laa tu'minuun aydaan u rumaynay billaahi macbuudka xaqa waarasuulu isagoo suubanaha uu yadcuukum idin yeeraayo muxuu idinku yeerayaa litu'minuu inaad rumaysaan birabbikum rabbigii inaad rumaysaan ayuu idinku yeerayaa. Iimaankana waa horreeyey waqad akhada horuu eebba u qabtay miisaaqakum ballankiina sawkii idin yidhi ma aha alastu birabbikum ood qaaluu balaa tiraaheen. Yowmu alcahdi waalmiithaaq dhabarka Aadam la idinka saaray ballankaas idinkoo sii horreeyey la cusbooneeyey ballankii nabi la idiin soo diray kitaab la idiin dejiyey weli inaad cagajiidaysaan ood iimaankii rumayn laadihiin haddaad rumayseen dhammaystir laadihiin waxa idinku wacan sheega in kuntum haddaad tihiin mu'miniina kuwa wax rumaynaya. Huwa macbuud xaqa aladii eebe yunazilu dejiya calaa cabdihi addoonkiisa Muxameda korkiisa aayaatin buu eebe ku dejiyey bayinaatin cad cad. Limaada aayaadkan lasoo dejiyey danta laga leeyahay waa maxay? Liyukhrijakum in nabigu idinka bixiyo min adulumaati mugdiyaal ila annuuri iftiin. Ilaah naxariis badan nabi baa la idiin soo diray kitaab baa la idiin soo dejiyey wacdiya waanaa idiin yimid waa la idiin caqli celiyey gafafkiinni baa la idiin dhaafay waa la idiin dulqaatay. Wa ina allaha eebba weyne bikum idinka la ra'uufun alla naxariis badan oo idiin turaaya oo raxiim idiin naxariisanayo. Xaggii infaaqii wax bixiya la idin yidhina wamaa lakum maxaa idinku wacan anlaa tunfiquu inaydaan wax dhiibay oo xoolihii sida jirkiina laga gooyey oo kale baydaan ogolayn riyaal inaad dhiibtaana waa sidii xaalkiina. Wamaa lakum maxaa idinku wacan anlaa tunfiquu inaydaan bixinayn fii sabiilillah ilaah diintiisa koryeelideeda waa idinkaan waxba ku bixinaynin maxaa idinku wacan haddaydaan bixin. Walilaahi eebbaa iskale miiraasu samaawaati waalardi dhulalyaalka iyo ciraryaalka dhaxlidooda allaa leh. Innaa naxnu narisu alarda waman calayha wailaynaa yurjacuun. Oo haddaydaan bixinin sawaabkaa idin dhaafaya maahaane inta laydin xaaqo yaa waxaan lala wareegayo. Kolka intaan lagaala wareegin iska dhiib waxdayso. Asxaabu rasuulillaahi maraaxil bay mareen. Sulxulxudaybiya oo markii ka dambaysay Maka la furay intii ka horreysay ciriiri baa lagu jiray. Raggii inta ciriiriga lagu jiray dagaalamay ilaah rumeeyey rasuulka raacay naf iyo maal waxay hayeen dhiibay ka qiimi badan raggii markii dambe ee Maka la furay ee jaziira alcarabiya islaantay meel walba lagu guulaystay raggii wax dhiibay kuwa horaa ka qiimi badan. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi laa yastawi jin maaha minkum isagooy mu'miniinta idinka mid yihiin man dadka anfaqa bixiyey naf iyo maal goorma min qabli alfatxi inaa fataxnaa laka fatxa mubiinan sulxu lxudaybiya wey Xudaybiya sulxigeedii ka hor dadkii wax bixiyey ee waqaatala dagaalamay lamid ma aha kuwa wax bixiyey kadib waktigaas. Ulaa'ika kuwa sulxulxudaybiya ka hor bixiyey waxay haysteen naf iyo maalba ayaa acdamu weyni badan darajatan xagga garaadaha waxay ka darajo badan yihiin min aladiina mu'miniinta anfaquu bixiyey naf iyo maal min bacdu inta Maka la furay ka gadaal oo waqaataluu dagaalame. Kolka waxaa laga hadlaya waa xag darajee kulli jannay gelayaan. Waa kullan dhammaantood kuwii hore u dadaalay iyo kuwii dib ka dadaalay. Wacada allaahu eebba waa u yaboohay alxusnaa janno. Wallaahu eebba weyne khabiirun xog ogaal wuxuu yahay bimaa waxaad tacmaluuna samaynaysaan. Ee haddeer intay goori goor tahay man waa kumadaa Ruuxaas waa kuma? Aladii ruuxa yuqridu Allah alla amaahinaya qardan ama xasanan wanaagsan, maal xalaala haddaad bixisid, waddada eebba uu tilmaamayna ku bixisid, niya samina ku bixisid, kolkaad noqotay ninkan ilaah amaahda fiican amaahiyey adigow. Yuqridullaha alla amaahinaya qardan ama xasanan wanaagsan oo fa yudaacifahu eebbana uu laablaabaa waa kuma? Lahu isaga walahuna leh ajrun abaalgud kariimun wanaag badan. Yawma maalin ay ajri wanaagsan leeyihiin tare aada u jeedi doontid almu'miniin dadkii xaqa rumeeyey ragga ah waalmu'minaati kuwa haweenka ah yascaa isagoo uu soconayo nuuruhum iftiinkii ka baxay wejigooda bayna yadayhim hortooda soconaya wa biaymaanihim dhankooda midiguu ahaanaya. Yuqaalu lahum waxaa loo leeyahay bushraakum faraxgelintiina alyawma maanta laydin faraxgeliyo jannaatun beerayaal guryo iyo geedo tajri uu dareera min taxtihaa hoosteeda alanhaaru webiyaal malab iyo caaniya biyo khamro khaalidiina fiiha waana ku waaraysiine meelaad u kacaysiin malaha. Daalika kaasa alfawzu liibaana alcadiimu weyn. Yowma maalin aa kuwaasaas la yeelay yaquulu lmunaafiquun uurka gaaladii ragga ahaa iyo walmunaafiqaat uurka gaaladii haweenka ay dhihi doonaan liladiina akhyaarta aamanuu xaqa rumaysay waxay u dhihi doonaan unduruunaa na soo daymooda naqtabisaan iftiin qaadano min nuurikum iftiinkiinaan wax ka qaadane xaggayna soo daymooda. Qiila waxaa loo yihaa irjicuu waraa'akum gadaalu noqda faltamisuu ka jariya nuuran iftiin. Faduriba waxaa la sameeyaa baynahum munaafiqiinta muminiinta dhexdoodii bisuurin jidaaraa lagu sameeyaa. Lahu jidaarka wuxuu leeyahay baabun albaab baatinuhu gudihiisa fiihi fi lbaatin dhanka mu'miniinta xigtee gudihii caloosha alraxmatu janno waay wadaahiruhu dhabarkiisa min qibalihi xagga dhabarkee munaafiqiinta xigta alcadaabu waay. Yunaaduunahum halkii ay ka qayliyaan dhabarkii cadaabkii gadaashiisa alam nakun ma waanaan ahaan jirin macakum idinka mu'miniinta miciina? Qaaluu jawaabta loo yidhi mu'miniintii waxay yidhaahdeen balaa waa nala jiri jirteen walaakinakum idinka fatantum balaayeeyey anfusakum naftiina kolkaad gaalnimo qarsateen xumana caloosha ku reebateen wanaagna muujiseen aada naftiina balaayeyseen watarabastum aada muslimka islaamka iyo muslimiinta aada masiibo la korateen oo wartabtum xaqii shakiseen oo waqaradkum ay idinkadisay alamaaniyay diil beena in islaamku baaboo gaalnimo soo noqoto kufrigiina muujisiin xataa jaa amrullah ilaa amar eebba ka yimid. Waqarakum waxa idinkadiyey bilaahi eebba weyne xilmigiisa iyo dushiisa berya haddii laydin dhaafay algharuuru shaytaan. Falyawma maanta laa yuukhadu la qaadi maayo minkum idinka munaafiqiinta ah fidiya isfurashiya laaluush la idinka qaadi maha walaa min aladiina kuwii laga qaadi maha kafaruu gaaloobay xaqa diiday. Saad u dhantiin idinka munaafiqiinta iyo gaalada xaqa dhabu diiday ma'waakum minankiina annaaru waay hiya iyadaa mawlaakum idin gacala wa bisa almasiir. Inta meel loo ahaadana iyadaa ugu baasiya bala badan. Madiina haddii la tegey suuradda waa madani oo dadkii muslimiinta ah ee Maka ku dhib qabay ay soo dhaweysiya dhaqaale la kulmeen kulamaa adduunyada ay kusoo qaabishay aakharaad ka durtay. Dadkii mu'miniinta ahaa ee cawiya maalin khushuuci jiray ilaah tuugi jiray salaatuleylka waday alla tuugmada waday Madiina hadday tageen dhibkii laga dhaafay lasoo dhoweeyey guryo iyo beeriyo naaga la helay baashaalaa la bilaabay khushuuciyaa la gaabiyey canaantaana timid mawcida cadiima su ilaah addoomihiisu wacdiyey arag. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi alam ya'ni ma wuusan dhowaan liladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyey an takhshaca inay hogato dabcda quluubuhum laabyaalkooda lidikri illah ilaahay xusidiisa iyo wamaa qur'aanka nasala degay oo min alxaqi qur'aana. Maxay tahay qalbi adeygaaniyo xoogaa khaflada dhacday ilduufka dikrigii iyo khushuucii la joojiyey waa maxay waxaan? Oo walaa yakuunu ayan mu'miniinta ahaan kaladiina dad oo kale uutul kitaaba la siiyey yahuud iyo nasaar min qablu hadda ka hor oo fataala uu dheeraaday calayhim korkooda alamadu waktigii oy faqasad angegtay quluubuhum laabyaalkooda wa kathiirun in badan oo minhum kamida yahuud iyo nasaar faasiquuna ay diintii ka baxeen. Kuwii maxaad ugu dayateen? Iclamuu ogaada haddaad mu'miniintii tihiin ana allaha eebbaweyne yuxyi alarda Dhulka Ilaah wuxuu ku nooleeyaa bilmatari roob goorma bacda mawtiha hadday abaarodoy dhimata ka gadaal kamaa yuxyi lquluuba bilmawcida qalbigana mawcidada oo roob unbuu la mid yahay. Qad bayanaa caddaynay lakum idinka alaayaat way idiin caddaynay ee khushuuc u noqda lacallakum mudnaantiina inaad tacqiluun wacdigiiyo waanada ee bagarataan. Ina almusadiqiin ragga waxay hayeen bixiyey iyo waalmusadiqaat gabdhaha waxay hayaan bixiyey wa aqraduu amaahiyeen allaha eebbaweyne qardan xasanan amaah wanaagsano liwajhillaahi tacaala ayay wax u bixiyeen. Waxay bixiyeenna xalaal wey naftoodoo tiibay bixiyeen mustaxiqna waa siiyeen alla dartii bay u bixiyeen. Yudaacafu waa loo laablaabaya lahum iyaga walahum waxay leeyihiin ajrun abaalgud kariimun wanaag badan. Waaladiina akhyaarta aamanuu xaqa rumeeyey aamanuu rumeeyey billaahi eebbaweyne wa rusulihi rumeeyey ulaa'ika kuwa hum iyagaa asidiiquun kuwa nebiyaasha ku xigaa washuhadaa kuwa marag furi doona cinda rabbihim rabbigood agtii bay ku marag furayaan. Lahum waxay leeyihiin ajruhum abaalgudkooda wa nuuruhum iftiinkooda. Waaladiina waxa kafaruu xaqa diiday wakadabuu beeniyey biaayaatina annaga eebba aayaadkanaga ulaa'ika kuwa asxaabuuljaxiim naar asxaabteeda wey. Iclamuu anama alxayaatu dunya kolka qalbiga angaga iyo khaflada iyo xumaha wuxuu ka dhashaa waa adduunyada jacaylkeeda iyo maxabadeeda. Iyadiibaa marka waxaa laga bixiyey mithaal yaab leh ood adduunyada ku garatid. Waxaa taqaan baa lagugu mithaaliyey carruurtan cayaaraysa ee qaylinaysa cayaarta ay samaynayaan faa'iideeda waa maxay? Waa daal iyo oon iyo gaajo, natiijo kale ma leh. Khasaaru markaa ka dhaxlay guriguu ku soo noqonaya isagoo ooman oo hal iyo waraabiye leh, isagoo gaajaysan oo wuxuu cunoo qurdudamsado raba, isagoo daalan laf walba xanuunayso farihii dildillaaceen. Idan cayaar ogaatay natiije lahwi baashaad meeshaanaad isaga baashaashay waxaa ku dhaaftay dan rasmi ah oo mid adduuniya mid aakhira. Hadhow baa ciddii markaa tagtay wax isku wacaysan yihiin baashaalkii marka khasaarad ka faa'iiday. Balbalyeerigaa tagtoo qoorjar bilaad nab ku soo siisay intee soconaa laba beri haddii la joogo tintii waa isku qasantay shimbir rajaad ku soo baxday wixaad xirtayna waa baxeen dhar aad dhaqdoo hagaajisay durba waa duugoobay. Kolka waxyaalaha noocaas oo kale ah ee afar beri muuqda sidii filin oo kale kadibna baabaa adduunya say u dhan tahay noocaas. Qaala tacaala ilaa wuxuu yidhi iclamuu waxaad ku baabaadeene ciddihiinii ku baxeen iclamuu waxaad ogaataan annamaa wax kalaba maaha alxayaatu nolosha addunyaa hoosaysa lacibun dheel carruureed waaye walahwun baashaal waayeel waay waayeel baashbaashaalo meelaha waziinatun xoogaa aad soo mayratay ama shanlaysatay waay wa tafaakhurun faan baynakum dhexdiina aada isugu faantaan wa takaathurun badsasho fil amwaali xoolihii la badsado walawlaadi ilmihii la badsado. Waxay la mid tahay ka mathali kaytin roob da-ay acjaba yaabgeliyey alkufaara beerayda nabaatuhu isagoo dhulku uu abaar yahay roob xoog laa ku dhacay dhulkii yaa waraabay wixii ka soo baxay dhulka ama bashar ku abuuray ama ilaah ku abuuray aa la yaabay qurux iyo fiicnaan. 3 bilood ka bacdi maxaa dhacay? Suma ka gadaal yahiiju waa angegay fataraahu wixii soo baxo waxaad aragtay musfaran caddaaday waa madoobaaday suma hadduu caddaaday ka gadaal xutaaman kiyo qorijabay dabaylaha wataan waabuu dhammaatay tii adduunyahayd waa kaas. Wa fi laakhira aakhira gudaheeda waxaa cadaabun cadaab shadiidun daran yaale cadaabkaas liman casa allaha wa rasuulahu wixii alliya rasuul diiday cadaab darana xagga u jira. Wa makfiratun dembi dayna waa jirtaa min allaahi ilaa xaggii layska dembi daayo iyo wa ridwaanun ilaah raalinimadii ay u jirtaa liman ataaca allaha wa rasuulah alliya rasuul qofka warkooda yeela nicmadaasaa u jirta. Kusoo noqo adduunyadii. Wamalxayaatu nolol addunyaa hoosaysaa ma aha ilaa mataacu lguruur yaa nasiib oo kale wa ama baktiga hilbaha lagu daba wa. Guruur waxaa la yidhaahdaa shirqool xoogaa dheefahoo laysku khatalayo haddana cunto haddii sun lagugu daro guruur waay cuntadii cunto adigiyaa dhintay cawsgeeriyaad waay. Kolka mataacu lguruur waxaan faa'iide kuugu jirin laakiin lagugu dagaayo baktiyaa nasiibkaa naqaano kale wa.
Miis weyn intii la dhigo, saacado iyo raadiyaal iyo baaquliyaal alaab qaaliha korkiisa la tubo. Sanduuq xaggaana waxaa lagu shidaa warqado yaryaro, intooda badan 80% istallaabaa ku taal halla meli. Intay wax ku yaalliinna maxaa ku yaalla? Irbad iyo sakiin iyo nacnac, xogaa tubaaka. Marka kan waa faa'is, waxaa 10 shilin ku rid nasiibkaaga. Hadday idaacadan kuu soo baxdo, waxaan meesha yaallaa lagugu cawara kuma yaallin warqada. Waa soo baxday warqadii, istallaabaa ku taal, nasiibka intaad ka baxdo ku kala geb, ku kala geb, beesaa laga dhargay, alaabtiina he waa la naqsaday, meeshaba kuma qornay. Mara midaa nacnaca qaadana kolkii 10 la kufiyo, midka 11aad mataaculguruur. Alaabtan banaanka taallaa mataaculguruur la yidhaah, waa la isku khaldaay. Ama haddii kale dhurwaaga xoolaha markuu dhameeyo in la dilo la rabo, inta god looga qodoo loo dhigo makiinad, neefuu diliyo baktii wax qurmoonna meeshaas duudka ah loo dhigo. Hawadii hadduu yimaaduu umoodo in la marti qaaday, iskula kuuso baktigii, intuusan gaarina birtiya u taal, dhab jalalow jalalow arwaa ku jiraa, wa qoftaa laga gelina. Kolka cadkaas hilibkee meesha la dhigay yaa mataaculguruur la yidhi. Luqa alcarabiyana baadiyihii waxaa laga helay inay guruur, kalimatulguruur kadawe. Cudurkan haweenka u yimaada kadu ugu yimaada, haweenka hadduu imaana ma oga inay muuqaalkiisa arkaan ma ahaane, hadduu ka soo baxa xataa ma xusuusna. Guruuraa la yidhaah. Kolka gabarh ari jirta duurka ku helay oo markay gurigii timid habarteed ku tiri, yaa ummaha acdini lmataac ay tiri. Marada dhowrkaa dumarka markay jiradaa qabaan dhar gaaray u qaataan, dharkay u qaataana mataac la yidhaah, isagiina guruurkii wa. Kolka adduunya maxay noqotay? Mataaculguruur. Maradaas dhiigga markuu naaqta isku dhowrtay noqotay. Idan mataaculguruur adduunyoo dhan markii la ururiyey Ilaahay abuuray wuxuu yidhi, wamal xayaatu dunyaa, adduunyadaad ku nooshihiin maaha ilaa mataacu lguruur, alaab la isku khaldamaani wax kale. Hadday adduunya saas noqotay maxaan yeelnaa? Inteen aadnaa tilmaanta arag quruxdeeda. Saabiquu, tartama, ilaa makfiratin, dembi dhaaf sababtiisa, min rabbikum, rabbigiin xaggii la idinka dhaafo, iyo wa jannatin, janna u tartama, carduhaa ballaceeda ka cardi samaa'i waalardi, dhulka iyo cirka oo la isgarab dhigay uu leegyahay, ucidad la darbay, liladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyey, bilaahi eebbaweyne wa rusulihi rumeeyey. Daalika kaasaa fadlullah, ilaah deeqdiisa, yu'tiihi wuxuu siiyaa man qofka uu yashaau doono, wallaahu eebbaweyne dulfadli, deeq allahu saaxiiba alcadiimi weyn wey. Kolka midaan doonta tanna ha isku lugoynin. Iclamuu ogaada annamaa wax kale ma aha alxayaatu nolol addunyaa hoosaysa lacibun dheel carruureed inay tahay, iyo walahwun baalakhiyaareed, baashaalakhiyaareed inay tahay ogaada, aan wax kale ahayn, wasiinatun qurux, wa tafaakhurun faan baynakum aad dhexdiina isaga faantaan aan wax kale lahayn, wa takaathurun badsasho fil amwaali xoolaha gudahooda iyo walawlaadi ilmaha la badsado, kamathali kaythin roobay lamid tahay acjaba uu yaabgeliyey alkufaara beerayda nabaatuhu wixii ka dhashay, suma yahiiju angegay ood fataraahu aragtay musfaran isagoo madoobaaday, suma yakuunu xudaaman burbur noqday. Wa fi laakhirati gudaheeda waxaa ku sugan cadaabun cadaab shadiidun daran liman casa allaha wa rasuulahu, wamakfiratun dhaafid min allaahi laysaga dhaafo, wa ridwaanun raalinimo liman ataaca allaha wa rasuulahu. Wama alxayaatu dunya, adduunyadan lagu nool yahay ma aha ilaa mataacu lguruur, kada qalabkeed waxaanan ahayn. Ee saabiquu tartama ilaa makfiratin dembi dhaaf min rabbikum xaggii ka timid, wa jannatin u tartama carduhaa ballaceeda ka cardi samaa'i waalardi uu la mid yahay, ucidad la darbay liladiina dad loo diyaariyey aamanuu rumeeyeen billaahi wa rusulihi. Daalika kaasaa fadlullah, ilaah galladiya, yu'tiihi wuxuu siiyaa man dadku yashaau rabo, wallaahu eebbaweyne dulfadli alla galladu maaliga alcadiimi weyn. Maa asaaba kuma dhacdo min musiibatin belo fi lardi dhulka walaa fii anfusikum naftiina ilaa hadday ku dhacdo fii kitaabin bay ku taallay min qabli an nabra'aha, intaanan masiibada abuurin amaa nafta abuurin ay qornayd oo jaango'nayd. Ina daalika arrinka calallaahi eebbaweyne korkii yasiirun mid ku fudud wey. Likay laa ta'saw inaydaan tiiraanyoonin calaa maa wixii aydaan u tiiraanyoon faatakum idin dhaafay, walaa tafraxuu aydaan farax qooqin bimaa waxa uu ataakum eebba idin siiyey. Wallaahu eebba weyne laa yuxibu ma jecla kula mukhtaal, mid isjejabin badan kulligiisa oo kibir darti Markuu soconayo xaraguu doonaya, waisjajabinaya, fakhuurin faan badan oo wuxuu hayso dadka ugu faana. Aladiina kuwii baan eebba jeclayn yabkhaluun iyaga inay wax bixiyaanan ogolayn, waya'muruun haddana dadkii kala faraya, ya'muruuna faraya annaasa dadka bilbukli inaan wax la bixin bay dadkii farayaan. Waman ruuxa yatawalla ilaah inuu rumeeyo raaca ka jeedsada, fa ina allaha eebba weyne huwa eebba alghaniyu alla hodana alxamiidu la mahdiyow. Laqad waxaa runa arsalnaa inaanu dirnay rusulana rusushannadii baanu dirnay bilbayinaat mucjizooyin cadcad ayaan la dirnay, qofkay qancisa nabad wey. Wa anzalnaa waxaanu dejinnay macahum rususha aan la dejinnay alkitaab kutub oo dhan baan la dejinnay iyo walmiisaana caadilnimo, liyaquuma annaasu dadka inuu tooso bilqisti cadaaladda ku tooso oosan qofna qof dulmin baan rusushana u dirnay xaqaana u dejinnay. Qofkii markaa qallooc isla soo taagana xad bir baa u taalla. Wa anzalnaa waxaan dejinnay alxadiida bir, fiihi xadiidka waxaa ku sugan birta gudaheeda ba'sun bala shadiidun daran iyo wamanaaficu dhaqaal baa linnaasi ugu sugan. Waliyaclama allaahu eebba inuu muujiyo man ruuxa yansuruhu eebba u gargaaraya wa rusulahu u gargaaraya rusushiisa bilgayb isagoo alla ka maqan. In allaha eebba weyne qawiyun alla xoog badano casiizun addoommadiisa ka adagu. Ma asaaba ma dhacdo min musiibatin bala fi lardi kuma dhacdo walaa fii anfusikum nafafyaalkiina ilaa hadday ku dhacdo fii kitaabin laxulmaxfuud gudihii bay ku tiilay min qabli an nabra'aha intaanan fitnada samayn bay qorshaysnayd oy qoray ama nafta ay ku dhacayso intaanan abuurin. Ina daalika arrinka calallaahi eebbaweyne korkii yasiirun mid ku fudud wey. Likay laa ta'saw waxaa laydinku sheegayaa inaydaan murugoon calaa maa wixii aydaan u murugoon faatakum idinka tegay saa laydiinma qorine. Walaa tafraxuu inaydaan ku kibirin bimaa wixii aataakum eebba uu idin siiyey wuu idiin qornaaye. Wallaahu eebbe laa yuxibu afar buusan jeclayn. Qofka koobaad waxa wey kula mukhtaal mid isjajabiyo kibir badan ilaah wax ku fali maayo. Ka labaad fakhuurin midka faanka badan ee wuxuu ummadda dheer yahay ugu faana. Ka saddexaad aladiina kuwa yabkhaluuna iyaga lafahooda u quduuca een waajibka lagu leeyahay ka bixin maalka. Kan afraad waya'muruun haddana kuwa faraya annaasa dadka intiisii kale bilbukli quduucnimo. Afartaa eebba ma rabo. Waman ruuxa yatawalla jeesta can iliimaani ka jeesta fa ina allaha eebba weyne huwa eebe alghaniyu alla hodana alxamiidu la mahdiyow. Laqad waxaa dhaba arsalna inaanu dirnay rusulana rusushannadii baan bilbayinaat mucjizooyin cadcad la dirnay. Wa anzalnaa dejinnay macahum rususha la jirideed alkitaabaanu dejinnay iyo walmiisaana caadilnimo liyaquuma annaasu dadka inay toosaano bilqisti caadilnimo ku toosaan. Wa anzalnaa dejinnay alxadiida bir fiihi waxaa ku sugan ba'sun dhib shadiidun daran iyo wamanaaficu dhaqaal baa linnaasi dadka ugu sugan. Waliyaclama allaahu eebba inuu muujiyo man ruuxa yansuruhu eebba u gargaaraya wa rusulahu u gargaaraya bilgaybi isagoo maqan. In allaha eebba weyne qawiyun alla xoog badan oo casiizun addoommadiisa ka adagu. Rusushii marka guudnimo loo sheegay labada rususha uu waayeelkaa oo midna uu nebiyullaahi Nuux yahay shaykhul ambiyaa'i waalmursaliin, Ibraahiimna imaamul ambiyaa'i waalmursaliin uu yahay ayaa si gaara loo sheegay. Qaala tacaala ilaa wuxuu yidhi walaqad waxaa runa arsalnaa inaanu dirnay Nuuxan nabi Nuux abalbasharu thaani wa Ibraahiim maanu dirnay. Waxaa labadooda u gaara wajacalnaa waxaanu yeelay fii duriyatihima Nuux iyo Ibraahim faracooda annubuwa oo nabi Ibraahim ilaa nabi Nuux intii u dhaxaysay oo nebiyullaahi Shiih iyo Idriis iyo Huud iyo Shucayb iyo ilaa Ibraahim laga soo gaaro waa min duriyati Nuux. Ibraahim laga soo gaaro ilaa Muxamedna waa min duriyati Ibraahim. Wajacalnaa waxaan yeelay fii duriyatihima faracooda gudihiisa annubuwata nabinimaan yeelay waalkitaab wixii kutub la dejiyey ilmahoodaa lagu dejiyey. Fa minhum waxaa ka mida muhtadin qaar hanuunay wa kathiirun in badan oo minhum ka mida faasiquuna waa fallaagoobeen. Tuma ka gadaalaan qafaynaa raacsiinay calaa Ibraahim nabi Ibraahim korkiisa waxaan raacsiinay oo ka dambeeyey birusulina rusushii Ibraahim farciisa ahayd baa ka dambeysay. Yaa ka mid ahaa? Waqafaynaa waxaan raacsiinay biciisa Ciisaanu raacsiinoo ka dambeeyey ibni Maryama, Maryamo wiilkeeda ahaa. Wa aataynaahu Ciise waxaanu siinay alinjiil, kitaabkii injiil ahaa baanu siinay. Wajacalnaa waxaan yeelnay fii quluubi aladiina kuwii laabyaalkooda itabacuuhu Ciise raacay ra'fatan qalbi jileec iyo waraxmatan naxariis. Waa kuwaan masiixiyiinta dadka dhaqaaleeyow. Wa ruhbaaniyatan suufinimana ibtadacuuha looma dirin, iyagaa iska bilowdo gaarjeexday. Maa katabnaaha rahbaaniyadii ma aanan waajibin calayhim korkooda ilaa ibtigaaa ridwaanillah, ilaah raalinimadii inay jariyaan keliyataa lagu waajibiyey. Haddana hadday sameeyeen markii hore mar labaad famaa raacawhaa ma ayan ilaalin xaqa ricaayatiha, ilaalinteeda xaqeedii. Oo kolkaa ibtidaaciina waa lagu haystaa. Waxaan loo dirin maxay ku falaayeen? Injiil baaba u tiilay. Haddayse markii hore wanaag u sameeyeen may dhowraan. Laba gaf baa lagu haystaa: ibtidaaca waxaan alla u dirin, injiil u sheegin, Ciise farin ay bilowdeen waa lagu haystaa. Ilaalin la-aantana waa lagu haystaa. Famaa racawha ma ayan ilaalin xaqa ricaayatiha, ilaalinteeda xaqeeda. Fa aataynaa siinay aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyey oo minhum kamida ajrahum abaalgudkoodii siinay. Laakiin wa kathiirun in badan oo minhum iyaga kamida faasiquun, kuwa diinta ka baxay wey. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeenow, iyagii baa lala hadlayaa, ittaqullah marka hore ilaahaydna abuurtay ka baqa, ibtidaaca iyo gaarjeexa iska daaye. Marka labaad wa aaminuu waxaad rumaysaan birasuulihi. Ciise iyo Muuse wax kama noola, Maxamed baa jooga oo wakhtigan uu waayeela. Aaminuu rumeeya birasuulihi, eebba rasuulkiisa Muxameda rumeeya. Haddaad sidaa yeeshaan yu'tikum eebba wa idin siinaya kiflayni laba qayb oo min raxmatihi ilaah naxariistiisa ka mida ayuu eebba idin siinaya. Wayajcal lakum ilaah wuxuu idin yeelayaa nuuran iftiin aad tamshuuna bihi nuurka ku socotaan. Wayakfir lakum gaf iyo dembi waxaad leedihiin eebba wa idiin dhaafaya. Wallaahu eebba ghafuurun alla u dhaafa litaa'ibiin inta alla u toobad keentaa, raxiimun alla u naxariista bilmu'miniin. Lianlaa yaclama ha ogaado ahlulkitaabi yahuud iyo nasaar anlaa yaqdiruu inayan awoodi doonin calaa shayin wax korkii min fadlillah ilaah galladii kamida. Wa ana alfadla gallad idaylkeed biyadillah gacan eebbay ku jirta. Yu'tiihi eebba wuxuu siiyaa man qofka uu yashaau doono. Wallaahu eebba weyne dulfadli gallada la u maaliga alcadiimi weyn.